Markaan halkaa uga tagno, dadka wax xusayaad marka la mid tahay oo adiga laftirkaaga waxaan u malaynayaa inaad la qabto hilowga aad sheegtay ee ahayd markii 90-ka kadib loo noqdo.
Dabcan, runtii aad iyo aad baan runtii anu u qiirooday markii aan arkay siday Soomaalida social mediaha ugu buubuuninaysa arrintan. Runtii aad baan u qiirooday. Waxayna igu soo riday xusuus hore, waagii aan iskuulka dhigan hayay iyo hoose dhexe iyo sare, iyo waxaan kaloo aad usoo xasuustay gobollada markii laga soo baxo Xamar baa limaan jirnay markii iskuulka la xiro. Waxaan xasuustaa Xamar waxaan ka soo bixi jirnay salaad subax, Beledweynena waxaan tegi jirnay qabla duhur, waa 5 saacadood. Haddana waxaa loo socdaa 3 beri iyo 3 habeen baa loo socdaa ama ka badan. Bismillah. Jaac, arrintaas aad bay u dhib yar tahay. Waxaa sabab u ah Soomaalida iyo Soomaaliyaba 35 sano madaxa ka go'an. Marka dadkii hadda dhalinyarada ahaa ee soo weynaaday waxay isweydiiyeen, waxaanu xagee ka yimaadeen, xagee iska bilowdeen? Taasaa marka waxay keentay inay dadkii u riyaaqaan dowladdii waagaas jirtay iyo waxqabadkeedii. Waxaa kaloo keenay inay dadku u riyaaqaan ama ay u dabaaldegaan. Dowlado badan baa ka dambeeyey, laakiin soo runtaa dowladu kama dambeyn.
Oo aad barnaamijkeena qaybta dambe inoo ahaa barnaamij aad ka qaybgeli kartaan. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadlaynaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo uu idmo, xilligii kacaanka 21-kii Oktoobar iyo Jaalle Siyaad laftirkiisa. Jaalle Siyaad, Allah u naxariistee, ayay Soomaalida waayadan dambe waxa ay bilaabeen inay abaal iyo wanaag iyo xus ay ku sameeyaan, maadaama maanta ay tahay 26-kii Oktoobar. 5 beri ka hor waxay ahayd 21-kii Oktoobar, maalintii uu dhashay towradii kacaanka ay dhalatay. Islamarkaana Soomaali badan ayaa baraha bulshada bilowday inay kaga hadasho towraddaasi, wanaaggii ay qabatay, Maxamed Siyaad iyo raggii la shaqaynayay waxa ay qabteen. Maxaa keenay in 35 sano kadib burburkii kacaanka iyo 30 sano kadib geeridii Jaale Maxamed Siyaad Barre inay Soomaalida, weliba dhalinyaro badan, ay aad u xusaan arrintaasi, hadalhaynna ay ka keenaan oo ay yidhaahdaan? Nala dhegeysta.
Siyaad Barre waxaan ka xasuustaa xuseen ugu dambaysa waxaan maraynay guryaha waxaa la leeyahay Siyaad Barraa jooga, ma garan farmasi waxaa jiray iyo guryaha ku jiri jiray dee ayuu maqaan karu wax kale kama maqal iyadii qabyaalada dee aqana sheegi kara maa deegada.
Waxaan ku xusuustaa dalka iyo dadka siduu u dhisay. Wahay madaxweyne cadaaliya buu ahaa. Wahay madaxweyne kama dambeyn Soomaaliya.
Wallaahi Siyaad Barre kuma maqal.
Siyaad Barre waan ismaqlaa, annagu ismaynaa soo gaarinba. Aabba ayaa weyn ma ka maqlaa. Waxaa layga sheegay dadkana inuu dee ciqaabi jiray oo wixii xog sameeya uu ciqaabi jiray, wixii wacana dadka uu soo reebi jiray. Markaa waynu garan weynay sidii laygu sheegado, madaxweynehaynu garan weynay oo aynu inaku egnay buu ahaa.
Siyaad Barre waxaan xasuustaa.
Waayahay dhegaystayaal, codadka aad maqlaysaan waa dadweynaha Burco oo codbaahiyaha lala dhex maray. Waxaana la weydiiyey Siyaad Barre maxaad ku xusuusataan. Barnaamijka waxaa noogu marti ah oo igala qaybgalaya Cali Yacquub Jaamac. Cali waxa uu ka mid ahaa bahdii idaacaddan Madasha Furan 10 iyo dhowr sano ka hor ee idaacadda kiciyey. Cali, kusoo dhawow mar kale stuudiyaha.
Jaac, waa dhowah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inta aadan aan barnaamijkeena guda gelin inaad dadka isu sheegto. Cali waa kuma?
Waa mahadsantahay Jaac. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Cali Yacquub Jaamac waa nin degan magaalada Edmonton, wax badan deganaa, Soomaalina ah, idaacaddana kasoo shaqeeyey, communitygana runtii aad looga dhex yaqaano, waddankan wax badan deganaa, Soomaaliyana wax badan ka og, haddana Soomaaliya u badanoo aan deganahay Soomaaliya, laakiin hadda aan kasoo noqdayoo hor aan ku noqon doono insha Allah.
Waayahay, sida aan dadweynaha la wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshada waxaa haystay iyo sanadahanba labadii sano ugu dambeysay Ammaan iyo bogaadin loo hayo Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo bahdiisii towradii kacaanka. Marka cawada aan isla fiirino, maxaa aad is leedahay arrintaasi ugu horeyn asal ayay u tahay?
Bismillah. Jaac, arrintaas aad bay u dhib yar tahay. Waxaa sabab u ah Soomaalida iyo Soomaaliyaba 35 sano madaxa ka go'an. Marka dadkii hadda dhalinyarada ahaa ee soo weynaaday waxay isweydiiyeen, waxaanu xagee ka yimaadeen, xagee iska bilowdeen? Waxaa marka u caddaatay wareerka markay dib u raacaan oo sanadkan aan ku jirno ay ka bilaabaan oo ilaa 90-koodii ay gaaraan, waxay u tegahayaan 90-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxay arkayaan marka dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo dhisnayd. Waxay arkayaan waxqabashadii dowladdu ay keentay markaas. Waxay arkayaan xiriirkii aan la lahayn caalamka iyo xiriirkii aan la lahayn ama xifaatankii naga dhexeeyay annaka iyo dariska, labada dowladood oo geesaha naga xigta, iyo sidii aan agtooda ka ahayn. Taasaa marka waxay keentay inay dadkii u riyaaqaan dowladdii waagaas jirtay iyo waxqabadkeedii. Waxaa kaloo keenay inay dadku u riyaaqaan ama ay u dabaaldegaan. Dowlado badan baa ka dambeeyey, laakiin soo runtaa dowladu kama dambeyn. Maxaa yeelay dowlad markii la sharaxayo waxaa la dhahaa dowlad, maxaa la dhahaa? Markaad dictionary ka fiirisid, dowlad waxaa la dhahaa dowlad dad group ah oo xukuma dal xuduudo leh, dalkaas oo ay ku nool yihiin dad doortay dowladda xukunta. Marka Soomaaliya hadda dowlad waa ka jirtaa dabcan, laakiin dowladdu ma wada xukuntan dalkii. Marka berisamaadkii markay u noqdaan, waxay arkayaan dalkii oo dowladda xukunto, sax iyo xumaanba. Marka taasaa waxay keentaa, is leeyahay, in dadku hadda ay dib u fiirshaan dowladdii Allah Xasan Maxamed Siyaad Barre uu xukumay oo kacaanka ahayd. Wayna socon doontaa, anu saan qabo, sanad sanad ka dambeeyo way socon doontaa. Waxaan la gaari doonaa mar Soomaalida dibadda joogta iyo gudaha joogtaba ay kacaankii 21-ka Oktoobar markay timaado, nakasiyar wixii ka dambeeya, si weyn loogu dabaaldego.
Waaya Cali, waxaan filayaa waa badan baa kuu bariyey. Kacaanka adiga xageed ka soo bilowday oo xusuustaada?
Horta aniga sidii waalidkii ii sheegay, kacaanka isku fac baan nahay. Maxamed Siyaad Barre xasan kacaanka wuxuu qabsaday dalka 21-ka Oktoobar 1969-kii. Aniga sidii waalidkii ii sheegay, waxaan dhashay bilo ka bacdi oo ku aadan 70-kii. 78-dii baan waxaan imid magaalada la yihahda Beledweyne anoo yar oo 7 8 sano jir.
Xageed ku dhalatay horta?
Waxaan ku dhashay Soomaali Galbeed.
Waa gartay.
78-dii baan waxaan imid markii dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhamaadeen. Waxaan imid anoo la socday waalidkay, aabbahay markaasuu dhintay, anoo la socday eedooyinkay iyo adeeradii la socda baan magaalada Beledweyne imid. Waxaan ka bilaabay magaalada Beledweyne iskuul hoose oo la dhihi jiray Jamalijaan ama Hawlwadaag. Waxaan xasuustaa oo qof kastoo Soomaaliya da'deeda amiga uu xasuustaa, iskuulkaas wuxuu ahaa lacag la'aan.
Waa gartay.
Markii dugsiga hoose aan dhameeyey, waxaan bilaabay dugsi dhexe, asna lacag la'aan buu ahaa. Dugsiga dhexe markaan dhameeyey, waxaan bilaabay dugsi sare oo la dhihi jiray Sheekh Cali Jimcaale oo ku yaal Beledweyne, asna lacag la'aan buu ahaa, waa dhameeyey. Markii aan dhameeyey, waxaa la ii diray jaamacad lacag la'aan ah, inkastoo jaamacaddaas aan dhamayn anigu oo dagaaladii markay dhaceen iyo stress badan u dhacay oo aan ka tegey. Laakiin waxaa cajiib ah, iskuulkaas lacag la'aanta ah waddanka dhan buu ka jiray. Magaalada Beledweynena waxaa ku yaalla iskuulooyin badan iyo dugsi sare, dugsi dhexe ah. Waxaa la ii sheegay kulli ilaa laba ma ahee in ay dhistay dowladda kacaanka. Markii dadkii iga waaweynaa aan wareystay, laba dugsi sare ah iyo toddoba waxaan umaleeyaa dugsi hoose dhexe ah, kulli asagaa dhistay, laba iskuul ma ahee, dowladda Siyaad Barre dhistay.
Waxbarashada waxaa tiri waxaa la ii diray jaamacad. Marka jaamacadda lagu diray waa dibaddaan u malaynayaa. Maxaa la socday inaad jaamacadda aado? Ma dowladdaa lacag ku soo diraysay? Ma jaamacaddaa lacag ku siinaysay? Seed ku helaysay barnaamijka?
Markii jaamacadda aan tegey waxay ahayd 89-kii Oktoobar, laakiin waxaan bilaabay iskuulka, I think in ahayd 90-gii. Waxaan xasuustaa markii aan ka soo degay aeroboorka in subax la iqaado, la igeeyey jaamacad ku taalla baadiyaha.
Jaamacaddaas ninkii i waday oo safaaradda Soomaalida ka socday iyo nin
Marka dalka aad jaamacadda ka dhiganaysa iyo cidda ku qaadaysana noogu dar.
Waa Romania dalka aan jaamacad ka dhiganayo. Waxaana aqbalay waxay ahayd safaaraddii Soomaaliya waagaas joogtay Romania bay ahayd.
Waa gartay.
Marka wiil aan qaraabanahayna wuu joogay meesha iyo safaaradda i raacay, gabar ka socotay iyadana safaradda shaqaynaysay. Waxaa la igayay magaalo tuulo ah. Waxaan si fiican u xasuustaa in la yidhi halkaan wax ka baro, halkaan wax ka cun, dhakhtarkaasna aad. Micnaha wax ma ogeyn markaas, laakiin waxaan ogaaday wax adduun ka jira ma ahayn. Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad lacag la'aana wax adduunka ka jira. Hadda meesha aan joogno Canada wax ka jira ma aho.
Si fiican.
America ma jirto, Yurub ma jirto. Marka waxaan ahayn runtii waa la dhaleecayn karaa kacaanka iyo raggii xukumay, laakiin waxaan ahayn dad aan aqoon waxay haystaan.
Waaya, dugsi hoose dhexe Canada waa bilaa lacag baan filayaa, laakiin jaamacad iyo college iyo bilaa lacaga ma jiraan. Waxbarashadaada markaan halkaa uga tagno, dadka wax xusayaad marka la mid tahay oo adiga laftirkaaga waxaan u malaynayaa inaad la qabto hilowga aad sheegtay ee ahayd markii 90-ka kadib loo noqdo.
Dabcan runtii aad iyo aad baan runtii anu u qiirooday markii aan arkay siday Soomaalida social mediaha ugu buubuuninaysa arrintan. Runtii aad baan u qirooday. Waxayna igu soo riday xusuus hore waagii aan iskuulka dhigan hayay iyo hoose dhexe iyo sare iyo waxaan kaloo aad u soo xasuustay gobollada markii laga soo baxo Xamar baa limaan jirnay iskuulka la xiro. Waxaan xasuustaa Xamar waxaan ka soo bixi jirnay salaad subax, Beledweynena waxaan tegi jirnay qabla duhur, waa 5 saacadood. Haddana waxaa loo socdaa 3 beri iyo 3 habeen baa loo socdaa ama ka badan. Micnaha waxaan soo xasuustay waddanku suu amni u ahaa, suu iskugu furnaa, dadku suu ahaa, daris wanaaggii, laysma aqoon qofku cidduu yahay, magacyo kale isugu yeeri jiray, laakiin heer hebel iyo heer hebel lama dhihi jirin. Marka wixii markay ugu soo dhaceen, wixii aan arkay runtii aad baan u qiirooday, waan jeclaystay. Waana arrin runtii anu waxaan qabaa waa lagu diidi karaa of course, laakiin qofku ra'yigiisu wuxuu qabo inuu sheego xaq buu u leeyahay.
Waaya, dadka hadda wax xusayo waa saad sheegtay, waa dad dhalinyaro ah markay gadaal u noqdeen intooda badan. Dadka qaar dad waaweyn baa ku jira. Horta hal iyo labo nooga sheeg dadka baraha bulshada aad ku aragtay ee wax xusayo, maxay lahaayeen ayagu?
Dadku waxyaala badan bay lahaayeen. Waxaa aad u socday heesihii kacaanka.
Ko.
Waxaa aad u socday militariga Soomaaliya waagii xooggii uu lahaa oo tarabuunka uu mari jirayoo oo diyaaradihii iyo madaafiicdii iyo karayaashii iyo waxaa kaloo socday dadkii saraakiisha ahaa oo Siyaad Barre iyo raggii la shaqaynaya kulli, Allah wada naxariisto, say maaragtay garbaha isugu hayeen.
Amiin.
Waxaa kaloo cajiiba say proud u ahaayeen markay ka hadlayaan arrimaha deriska, markay adduunyada kale ka hadlayaan xiriiradii aan lahayn, dagaaladii aan Etoobiya la galnay, say micnaha proud u ahaayeen. Haddana kulli la wada leeyahay walaalahan Etoobiya, walaalahan Kenya, walaalahan Turkiga, qof kastana dantiisu wataa, qofna dantiisa qof kale uma wado. Marka runtii waxa waaye igu keenay memories. Waxaan kaloo aan runtii aad u xasuustay waagaan dugsiga dhexe ahaa, waxaa la qaadi jiray heesahaas. Waxaan xasuustaa waxaan qaadi jirnay Suurat Alikhlaas baan akhri jirnay, Suurat Annaas iyo Suurat Alfalaq. Markii intaa la dhamay waxaa ku xigay heestii Guuladow Siyaad baan qaadi jirnay, oo micnaha waxaa iisoo sawirmay saan ahayn iyo saan iskugu dhex jirnayo, maadaama Soomaalidu ay dowladdii ku burburisay qabiil. Waxaan ka fekeray dadkii galaaskayga ahaa baan ka fekeray oo hadda haddii dibadaha wada joogo, qaarna dhinteen, Allah xasuusto. It was micnaha qof Soomaali ah oon magaaladaas deganeyn oon inuu galaas hayn oo qabiilka Soomaaliya ma jiro.
Magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne qof qabiil kasta waa ila fadhiyay.
Caliyow, gabagabadii baan usoo dhownahay. Marka waxaan rabnaa haddii lagu yidhaahdo dowladda hadda maanta dalka ka jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan iyo dowladdii kacaanka isbarbardhig, faa'iide iyo khasaarabo, xageed ka bilaabi lahayd?
Waa joke, waa waxaan u gartay su-aal oo wariyaashu hadda markay dadka wax weydiinayaan angalkaasay ka weydiiyaan. Marka waxaan u gartay su-aal oo ku qabatay oo runtii fiicanna. Xasan Sheekh iyo Xamse way dadaalhayaan runtii, hadee waa dad hadee waddan xukuma, waa dadaalhayaan, laakiin dowladdii Siyaad Barre oo kacaankeeda waxqabadkeedii iyo tan wax la isu barbar dhigo ma aho. Dowladdaasu iskuuley dhisi jirtay, warshaday dhistay, isbitaalay dhistay, amni bay keentay.
Digreetada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxa, Raas Casayr iyo Raas Kambooni subxi ka fuli jirtay. Hadda digreetada soo baxdana Jowhar kama fusho, Afgooyna kama fusho. Marka wax la isku barbardhigi karo ma aho, inkastoo dadaal uu jiro oo runtii horumar fiican ay samaynayaan. Lugahana waxaa ku dhegan dadkii Soomaalida, lagaha ku dhegan, ama qabiil ha ugu dheganaadaan ama dan ha ugu dheganaadaan, lugaha ku dhegan. Hadday ka fuqi lahaayeen xoogaa waxaa noo kici lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay wax bilowdaan mar dhow, oo rajo fiican baan qabnaa in dowladdii noo shaqayso.
Ugu dambeyntii Cali, waxaad ka mid tahay dadka Soomaalida ah ee bilowgii sagaashanaadkii bilaabay inay dalka ku noqdaan booqasho, socod sii socod. Wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee in dowladdu ayada ay u shaqayso, waxqabadna lagula xisaabtamo, haddaad miisaan saarto maalintii burbur ku dhacay 91-dii, ama aan idhaahday bartamihii sagaashanaadka ood bilowday inaad ku noqoto, iyo maanta oo aad degan tahay, inta aad ka aragtay wacyiga dadku inay dowladda la xisaabtamaan ee aysan dowladda wax ka sugin intuu leegyahay, miisaan haddaad saarto 1 ilaa 10?
Wallahi 1 ilaa 10 waa 5. Waxaan dhihi karaa wacyiga dadku ma xuma, laakiin runtii dadku way ka aad bay u niyadjabsan yihiin. Micnaha dowlado badanaa succession isbedelahayay, wax hore u socdo badanna ma arkaan. Waxaan dhihi karaa dadku waxay rabaan dowlad iyo wax xukuma. Waxaa dhibka keenay runtii, anu waxaan dhahaa Soomaaliya waxaa ka adkaaday oo dhabar ka jebiyey qofkii u soo alifay 4.5 iyo maamul goboleed madaxweyne leh. Ninkaasaa Soomaaliya ka adkaaday, Soomaalina ka adkaaday.
Si fiican.
Haddii labaas laga gudbi lahaa ama xal loo heli lahaa, Soomaalidu runtii waxay rabtaa dowlad fiican iyo wax xukumay rabtaa. Xaqiiqa waay taas.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Allah u naxariistay Doctor Cali Khaliif Galaydh waxaa intii uu noolaa laga qoray inuu yidhi: "U malayn maayo aniga oo nool in dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso dalka iyo dadkaba u adeegaysa aan arki doono." Adiga aragtidaada aad baad uga yar tahay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, markuu hadalka lahaa.
Waagii dagaalku dhacay baan waxaan sheeko ku maqlay nin corneyl ahaa oo Bakaaraha guri ku lahaa baa markii dowladda Siyaad Barre la dirirhayo oo USC la diriraysay baa waxaa u yimid, saan maqlay, wiilal badan oo faraxsan oo qori kor xabad kor u ridhaya, oo ay ku jiraan laba wiil oo dhalay. Markaasay dhaheen, "War maxaa dhacay maanta?" Wuxuu yidhi, markaas waxay dhaheen, "Aaba, dowladdii baan ridnay, Siyaad Barre magaaladu ka baxay." Wuxuu yidhaa maqlay, "Ma ku faraxsan tihiin in Siyaad Barre iyo dowladda dhacday?" "Haa," bay dhaheen. "Waxaad ku bishaaraysataan," buu yidhi, "indhaha aad ku aragteen dowladda Soomaalida dhacday inaynaan dowladda Soomaalida ku arkayn." Xaqiiqa way dhacday. Warkaas ninkii ii sheegay wuxuu igu yidhi hal qof baa ka nool. Anu waxaan qabaa dowlad Soomaaliyeed oo tii kacaanka kaloo adag inaanan anigu arkayn, laakiin wax bilow inaan arko waa laga yaabaa.
Waa tahay, bilow haddaan bahaynaa, Caliyo.
Haa, waa sax, waa run, bilow waa haynaa. Insha Allah Allah ha noo wanaajiyo.
Amiin.
Ilaahayna kor ha noogu qaado.
Aamiin. Cali Yacquub Jaamac, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa mahadsantahay, thank you.
Dhegeystayaal, adinkana sidoo kale aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Toddobaadkan barnaamijkeenii gabagaba ayuu soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago codkii dadweynaha reer Burco iyo hees macaan oo ay qaadayaan kooxdii Deegaan ee Jabuuti ee xilligii shirkii Carta la qaaday. Dhegeysi habboon.
Waxaan ka xasuustaa tasawud masaxa maraynay guryaha waxaa la leeyahay Siyaad Barraa jooga, ma garat? Farmasi waxaa jiray iyo guryaha ku jiri jiray dee ayuu maqaan karo. Wax kama maqal iyadii qabyaalada yaa maa sheegi kara maa degadan.
Waxaan ku xusuustaa dalka iyo dadka siduu u dhisay. Waaye madaxweyne cadaaliya buu ahaa.